Aniga maanta aad baan u faraxsanahay runtii, waxaana Ilaahay mahadnaqayaa oo aad aan ku faraxsanayaa. Waxaan soo joogay booliiska maanta sharaftaas leh ee darajooyinkaas iyo quruxdaasi ka muuqato, ee waxay qabteen halkan aynu ku daawanaynay, ee sidii Jenaraal Ismaaciil sheegay farxaddayda wadagelisay dhammaanteedba iyo qiirada. Waxaan soo joogay isagoo jiriba. Waxaan xusuustaa ciidankii nabadgelyada ugu horreeyey oo koox yar ahaa, raggii sameeyey ka mid ahaa odayaashii aasaasay. Waxaan u malaynayaa odayaashii aasaasay maanta inaan idinka noolayn. Ma ogi kulligay in noolo odayaashii, ma ogi. Ciidankii aan ku aasaas maalinta aasaasanayna u malaynaya wax aan inay ka nool yihiin. Haddaba meel caligeeraha laa fadhiyaa horta wax ku jira iyo jiraan gacanta ha taagaan oo ka nool raggii ciidankii nabadgelyada u horreeyey ee jiif madaxda u ahaa, Allah naxariista Jenaraal Jiif madaxda u ahaa, yaa ka noole maanta ka fadhiya? Waa hagaag, dayba gacanta taagay. Waa yahay raggii kuwa maqan iyagana sidaasaa horta loo socdaa. Waxa weeye koox yar bay ahaayeen. Jenaraal Jiif Allah naxariista ayaa lagu dhiibnay. Dareeskii ugu horreeyey waxa uga soo qaaday intuu Jabuuti tegey ninka lagaa colada ee deegaanada daalo aasaasay ayaa lagu soo qaaday. Waxba mayganahayn halkaasuu soo bilaabo horta ciidankan oo zero ahayd, zero. Maalintaasaan xasuusnahay sida xaaladdu ahayd. Maantana halka uu marayo waynu arkaynaa. Ilaaha taa ku simay baan horta ugu mahadnaqaya, alxamdulilah rabbil caalamiin. Markaas sababta horta aan u faraxsanayn farxaddeeda ma soo koobi karayn waa taas weeye. Waxyaalaha ogaanay waxaa ka mid ah dowladnimadeedu waa boliis, dowladnimaduba waa boliis. Wuxuu Salaan Carrabey wixii kugu bato jeer kudood baahidooda tagto inaad beriga hore hubsataa bilibir weeyaan. Waa waxa weeyaan waxay aad baahato qiimahooda ka garay. Boliis markaa weynay ee cid nabadgeliyadii noo shaqayso oo maxaan ku dhahaynaa tuubbay laga qabato wax kale iska daayo aynu weynay. Malaha dadkani dee imaka waxay badan yihiin baan maranayaa. Waxay baa ka raggii aan waqtigaa ka sheekaynaya joogay, waxyar baa ka nool, Maxamed Kaahin iyo yadhahdee taana iyo ragga dhinaca yarahaas waxyar baa ka nool. Boliiska iyo waqtigaasaan baranay markii aan u baahnay aan baranay qiimihiisa. Taa intaa haddaan kaga gudbo, waxaan aada u hambalyeelayaa sareegaas Maxamed Aadan Saqadhi, taliyihii hore ciidanka booliiska, oon ku hambalyeynayo waxqabadkii fiicnaa ee halkan ka muuqday eenu markhaatiga ka wadanahay. Waxaan leeyahay taariikhda ayaa qoraysa nin walba wixii uu qabtay, wuxuu dalka gashado, nin walba taariikhdaa qoraysa. Allah naxariista Abdulqaasim gabaygu hada waxa ku jirtay garabada loo sheegtay geedu waa golo cayaareede, go'aankeedu waa sheekadoo gelaysa taariikhda, gardarri iyo xumaan iyo samaan geesay noqotaa, ninba wuxuu dadweynaha gashado gubareeye tuuyi nafilo geedka ay beerataabay goosan yihiin. Waxa weeye waxaad gashatay dalkaaga, gashatay iyo dadkaaga, taariikhdaada ku qoraysa. Anigu waxaan leenahay Allaha kaa abaalmariyo wixii aad dadka iyo dalka u qabatay, waana ku ognahay. Waxyaalaha runtii aan laga ilaawi karin waxaa ka mid ah waxqabadkiisa. Waa halkan waxay noo muuqday ka duwan akhlaaqda booliska siduu u dhisay, siduu akhlaaqda u dhisay ayaan la ilaawi karin. Waxyaalaha la ilaawi karin ka mid ah.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Feber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.